Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar googoosa oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey waa khilaafka dhanka Jabuuti, Somaliland iyo guud ahaanba xaalada gobolka Awdal State ayaynu daawadayaal si weyn ugu qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City oo ay suuragal tahay in gebi ahaanba laga soo saaro, sidoo kalena guddiyo loo magacaabayo deegaanadaasi oo lagaga wada hadlayo xaalada galbeedka City iyo weliba khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada deegaan, waa Danaakirada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil sarsare oo gacanta ay ku dhigtay xoogaga Faano oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega iyo weliba dagaalo goosgoos oo ka socda deegaanadaasi iyo weliba xaalada oo cirka isku sii shariiraysa waa labada qowmiyadoode. Sidoo kale ciidamo Soomaaliyeed iyo weliba ciidamo kaloo Etoobiyaan oo lagu ururinayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo loo qaadi doono deegaano cusub lagagana hortegi doono xoogaga Faano ee awoodoodii la loodi laayahay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xaalada gobolka aan idhaahdee Awdal State oo faraha kasii baxaysa kadib markii labada dhanba la tilmaamayo in ciidamo iyo weliba dhanka siyaasadda dhaqaalo urursi ay ka socoto deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Cabdi Ciise oo horaan ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, mara ahaa la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadal uu yidhi si weyn baraha bulshada loogu qaada dhigay xilli uu wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Ishide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ee Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Bal waxaynu diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Itoobiyada sare haynoo dambeyso. Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Xaaladii galbeedka City weli way taagan tahay. Haddana waxaad moodaa in ay dowladda federaalka Etoobiya ay si toosa usoo faragelisay, aynana raadinayso ciddii maaragtay la saari lahaa mas-uuliyadda ee dagaalkii khasaaraha ba-an uu ka dhashay halkaasi ee ka dhacay ee dadka Soomaaliyeed iska caabinaya xogoga danaakirada ee weerarka hayay iyo maaragtay xaaladda adaga marba marka kas dambeysa barakacayaasha iyo maaragtay khasaarihii dhashay in hadda lasoo farageliyaad moodaa. Dowladda Itoobiyana ay hadda si toosa ay usoo gashay ayaad moodaa hawsha halkaasi ee ka soconaysa. Faragodow, waxaan ogsoonahay inay Soomaalidu iska caabintii ay gulo waaweyn ka gaadheen, aynana maaragtay ay qabsadeen dhulkii ugu ballaarnaa ee maaragtay galbeedka City ee maxaa la dhahaa 100 kilomitr ka badan ay Canfartu ayay gacanta ku haysay. Boqolkaa ilaa 80 deegaan ka badan, 80% ee Soomaalidu ay hadda ay gacanta ku haysaa. Waxa hadhay waa 20 waxa hadda ay Canfartu gacanta ku hayso. Marka arrintaasi markay dhacday, waxaa hadda xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida si toosa uula soo hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, uuna ku wargeliyey in magaalooyinkaasi aan loo baahnayn hadda saacadan inay galaan Soomaalidu, una yihiin magaalooyin maaragtay horey ay dood uga taagneed oo inay deegaanadaasi ay raacsan yihiin Canfar oo goobo maaragtay calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Dhowr jeer horena guddiyo loo magacaabay intayna dagaaladan hata dhicin ka hor si loo xaliyo khilaafka. Intuu hadda Mustafa joogayna ee dee madaxweynaha 6 sano iyo dhowrkii bilood oo ahaana muddo khilaafka deegaankan uu soo taagnaaba, Soomaalida Canfarta markasta uu iska horimaadyo ay ka dhici jireen, markastana ee xaaladda la dejin jiray. Marka xog waxay sheegayaan inay dowladda Etoobiya ay go'aansatay in guddi heer federaal iyo heer labada deegaanba ah la magacaabo, halkaasi ay ka howlgalaan, xaaladda ay qiimeeyaan, laakiin magaalooyinkaasi ay lagama maarmaan tahay inaan cag la gelin karin, ciidanka Soomaaliduna aan geli karin. Ciidanka Soomaalida waxaan ogsoonnahay hata labada maalmood ugu dambeysay way dultunayeen magaalooyinkaasi inay galaan oo amar sugayaal bay ahaayeen, ayagoo dee cadaadis kaga imanayay dhanka deegaankooda. Dee amarka waxay ka haystaan ilaa Jigjiga, amarku isku xidhan yahay. Waa in Jigjiga laga amro oo la dhaho gala magaalooyinkaasi, Canfarta joogtana kula dagaalama, haddii kaletana amniga ee magaalooyinkaasi suga si bulshadii halka ka barakacday dib loogu soo celiyo. Laakiin dee culayska aad dareemayso ee magaalooyinkan lagu leeyahay 3 kilomitr, 5 kilomitr, 4 kilomitr, magaalooyinku way kala fofogyihiin, laakiin dee goob kasta dagaalyahano badan ayaa ku wajahan oo garab raratadii galbeedka City laga qoray oo dhalinyaradii beeshaasi ee dhalinyaradii Ee mutadawacnimada u dagaalamayay iyo ciidanka maleeshiyada iyo Liyu Booliskii qaybihii kala duwanaa ee de guutooyin badan ayaa meesha indha badan baa ku jeeday. Indhihii badnaa ee ku jeeday inay galaan waxba kuma ahayn, laakiin maxaa dhacayay? Dee telefoonku ma kala go'ayn inay galaan. Amarku wuxuu ka imanaya Jigjiga inayna gelin oo wadi hawsha ay socoto, Addis Ababa cadaadis ka imanayo. Canfartan waxaad ogsoon tahay waa gardaro garab gooni faragodow. Madaxweynaha deegaanka Canfarta intuu hadda dagaalada saddex jeer buu Addis Ababa tegey oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadlay hawshan in Soomaalida la hakiyo duulaanka ay wadaan. Ee wasaaradda gaashaandhigga ee Marwo Caisha kursi gaaban iyo kursi dheer way u fuushay sida hawshan loo fashilin lahaa, Soomaalida loo jebin lahaa, way ku guuldaraysatay. Waad ogeed Burhaanu Juula ee arrintan ee musalsal dheer, haddaan dib ugu noqona taariikhda way dheer tahay, waxyaaba la soo maray. Burhaanu Juula markuu Jabuuti tegey ee wariyaasha ee Jabuuti u dhashay ee su-aasha weydiiyeen, uu yiri: "Annagu waxba garab Soomaali nacayb naguma jiro Oroma haddaan nahay, laakiin de wuxuu yidhi Canfartu way inaga qoraal badan yihiin." Dacwada xagga Addis Ababa wuxuu yidhi ay soo qorayaan wax caadi qeyru caadi ah. Inaguna wuxuu yidhi wax iska celin bay nagu jirtay. Wuxuu yidhi maba soo dacwootaan buu yidhi, ma meel kale u dacwootaan buu yidhi, ma Xamar baad u dacwootaan horta oo dacwo ku qorataan buu yidhi. Soo Addis Ababa kama tirsan, maxaad usoo qori lahaydin buu yidhi riboodyo dhacdooyinka dhacay ee Cafaano, nimanka Canfarta waxay geysteen, dhibaatooyinka dagaalka ma soo qortaan buu yidhi. Laakiin ayaga wuxuu yidhi aroortii markaan xafiiskayga furo buu yidhi waxaa yaalla buu yidhi ugu yaraan saddex ribood oo la qabtay yaa yaalla buu yidhi. Haddana casar galabkii waxaad arkaysaa buu yidhi haddana intaasoo kaloo taalla yaa laga qoray, saraakiil Canfaraa laga qabtay oo keenay from madaxweyne Awal Arba to Addis Ababa to office device, waxa meesha taalla waad yaa yiri. Markaad xaqa fiiriso inigi dacwo ma wataa. Marka waxay caddaynaysaa buu yidhi nimankan duulaan, nimankan waxay qorayaan in ayaga la dhibaatay, laakiin inigu dhib ma qabtaan. Haddii dhib qabin, haddaad dhib qabtaan waa soo dacwoon lahayd, laakiin inaan dhib qabin bay caddaynaysaa buu yidhi. Marka taana waa wax meesha ku jirta. Marka hadda waxaa la leeyahay gudiyadaas ayaa howlgeli doona, ciidamada halkaasi ku hardamayana guud ahaanba deegaanadaasi waa laga saari doonaa. Goob waxayna noqon doontaa ay dowladda federaalku ay ka howlgasho. Laakiin hawshan horey u dhacday, waa shirqool ugu la soco. Arrintan hore looga digay arrintan. Waxaad ogeyd waqtigii Liyu Booliska ee gobolkaasi laga soo saaray ama hubka dhigista ciidamada inta badan la sameynayay, ciidanka militariga Itoobiya ayaa dhulkaasi la geeyay. Ciidanka militariga waxay noqdeen shufto dadka xoolahooda qaada. Ee Canfar intay xoolo qaaday, waxaa muuqaala la hayaa in Canfar intay geel boqolaal halaad ka badan intay qaaday, dadkii geela iskale ay xeryaha militariga kusoo ordeen oo dhaheen geel anaga wakaa la kaxaynayo. Yaa kaxaynaya? Canfar baa wadata, way soo dhacday, Canfar oo hubaysan baa wadata. Ay militariga dadkii xabsi ku gureenba, ilaa xabsi weyn ay dacwo dadkii lacag lagu soo daayay, naftooda kiila in la badbaadiyo ay qiil gashay. Marka militariga Itoobiya iyo dowladda Itoobiya dhexdhexaad ma galaan. Waxana waa shirqool iyo waan kaa awood badanahay iyo maaragtay waan anigu dee ninkaasaan la jiraa, adu Soomaali baa tahay ayaa barnaamij meesha lagu joogaa meen. Waa shirqool, waxayna u badan tahay hawshaas inay dhacdo, ciidamadaana lasoo saaro, gebi ahaana dhulkaasi mar kale ay nimankii danaakirada dib ugu soo laabtaan ayay u badan tahay. Laakiin odayaasha gobolka ayaa weli iyo ugaaskiya dadaalo badan ayay bixinayaan iyo in ayagu si iskooda isu difaacaan haddii hataa maamulka deeganka Soomaalida la caburiyo dhulkaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley xaaladda galbeedka gobolkaasi City xaalad weli istaagtay ma aha, waxayna ku istaagaynin Canfarta waa lagu daaban yahay. In badan ka hadalnay, Etoobiya odil baa ku daaban. Maxaan ku dhahay, istaraatiijiyad fog iyo mid dhowba intaba waa laga leeyahay gobolka City. Ummadda Soomaaliyeedna in laga barakiciyo deegaanadooda bay diyaar u tahay Etoobiya. Diyaar waxaa u ah, ma garanaysaa, nimanka lagu magacaabo danaakirada. Diyaar waxaa u ah wax kastoo Soomaalida neceb baa u ah. Laba deegaan oo dhul isku haysta ma ahe ee waxa weeyaan waa deegaankaaga ka qax, waa ummadaadii iyo dalkaadii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii oo lagu soo duulay wey. Marka intaasina waa intaa. Bal waxaanu galaynaa Itoobiyada sare, waynu soo noqon doonaa. Khilaafkii Jabuuti iyo u dhexeeyey Somaliland, nimankii maxaan ku dhahay jabhaddii Awdal State, iyada laftigeedu abaabul fiican bay wadaa. Waxaa igu maqaalaa meeshii Laascaanood inay tegi doonaan urur goboleedka IGAD wafdi ka socda oo Firdhiyo uu hogaaminayo, halkaas inay bay kusoo samayn doonaan sida wararku ay sheegayaan. Wafdigaasi IGAD ka socda ee Firdhiyo la socda, xaaladii iyo maxaabiista iyo guud ahaanba isbitaaladii la burburiyey, maxaan ku dhahay, dhimashadii iyo dhaawac, adugu wax allaale wixii khasaare naf iyo maal balaha meesha ka dhacay ayay u kuurgeli doonaan. Kulley waraysiina way kasoo qaadi doonaan hadduu Rabbi idmo. Marka bal halkaasina waan la socon doonaa waxyaabaha kasoo kordha reer Khaatumo iyo wafdiga gaari doona ee IGAD maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dib baan ugu noqonaynaa. Marka xaguu marhayaa Somaliland iyo Jabuuti, xaggay kala marayaan?
Jabuuti iyo Somaliland khilaafkoodii cirka ayuu isku shariirayaa, hawshuna aad bay u adkaatay. Dowladda Jabuutina waxaad moodaa In ay dee iska cadaysatay in ay maamulkan Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo ka qaadeen, go'aanka qaadatay baad moodaa, iyadoon cidnana uga hibaysanin Itoobiya ee dhawaaqa ka imanaya iyo hanjabaadahan u istaagaynin, laakiin ay ka dhex aragtay danteeda haddaan barnaamijka Muuse la fashilin ama Muuse aan meesha la dhaafinin, gebi ahaanba aan barnaamijkiisa la kala dirin, inay Jabuuti ay khatar weyn wajahayso. Dowladda Jabuuti waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamed dhowaan markuu gaadhay, uu Jabuuti gaadhay, wuxuu qalinka kusoo duugay in ay Jabuuti ay ciidamo badeed ay keento Seylac iyo Lughaye. Waxaad moodaa barnaamijkii ahaa nimankii Turkiga inuu fashilmay baad moodaa oo meesha ka soo baxay. Marka waxaa laleeyahay ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwo Jabuuti ayaa la keenayaa bad iyo berriba la soo gelinaya dhulkaasi si ay uga howlgalaan. Etoobiya hadday dagaalkeeda cadaysatana ay dagaal soo gasho Jabuuti, horta waxaa ka go-an inay barnaamijkeeda fuliso, Muuse ay kala dirto Etoobiya. Xataa Jabuuti hala dagaalto. Ninkii Muuse ah xiniyo waaweyn buu la soo baxay, xiniyo waaweyn ayuu la soo baxay. Hawshan way adag tahay. Haddana ciidamadaas la wada sugaya. Dadka gobolka Awdal waxay leeyihiin si fiican ayaan usoo dhaweynaynaa tallaabooyinka Muuse laga qaaday. Marka Muuse iyo Awdal inay gebi ahaanba kala furteen baad moodaa wakaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wax yar baan rabaa inaan bal horta kaga faalloodo. Horta xaaladan Awdal State ee Jabuuti waataanu barnaamijkeenii hore kaga hadalnay ee niri Jabuuti. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shidoo waxa jooga nimaan garan waxa soo socda ma garto.
Waan garta.
Ma garto.
Haye.
Jabuuti midnimada Soomaaliya waagii hore way dhibaysay, laakiin dambe u ahayd Ismaaciil Cumar Geelle midnimada ummadda Soomaaliyeed wadajirkooda inuu ka shaqeeyo.
Haye.
Somaliland waxa meesha ku hayay ee 30-ka sano ku hayay geed ku-xidhka ka dhigay horta Jabuuti bay ahayd.
Haye.
Waxaa weeye haddayna Jabuuti geed ku-xidh ayna ka dhiganan, cadowgu ma soo haweysteen maanta.
Haye.
Cadowga intaa la eg ma soo haweysteen.
Haye.
700 oo sano ka hor bay ahayd markii Axmed Gurey Amxaaradu meesha intay imaaday ummadii islaamka ee halkaa deganeed ay nafta u keentay, qadha intii laga geliyey uu Imaam Axmed Gurey halkaa intuu ka bilaabay dagaalkiisii ilaa iyo ma garanaysaa Cadwi iyo maxaan ku dhahay buuraha Tigreega ee silsiladda halkaa intuu kula dagaalamay uu ku dhintay wey.
Haye.
Hawshu waxa weeye 700 oo sano ka hor ayuu Imaam Axmed Gurey iyo dadkii muslimiinta ahaa ee deganaa ilaa Harar ilaa Zaylac ilaa Lughayo deganaa ayay la dagaalamayeen.
Haye.
Waxaa la yidhaha taariikhda markii dib loo akhrinayo, gaal Burtaqiisaha ayaa toogtay baa la yidhaha, dhaawac buu noqday imaamku, kadibna sidii buu ma garanaysaa uu ku dhintay.
Waan gartay. Haye.
Isagoo dhaawaca ayaa ma garanaysaa dhaawacii buu u dhinto, dhaawac baa ka soo gaadhay.
Haye.
Marka dhulkii noocaa ahaa waxaan arkahayay nin Maxamed Shiine la yidhaahdo oo aqoonyahanka Somaliland kasoo jeeda ayaa runta ka hadlay.
Mm.
Wuxuu yidhi dadkani saameyn bay la imaanayaan buuri.
Waan gartay.
Saameyntay la imaanayaan waa runtii, waxa weeyaan badda xataa wasakhda ay ku reebayaan ayaa dunidu ay ka xaaltantaa buuri, iska daa wax kale.
Ha.
Meesha way ku dhimanayaan oo qubuuray ka samaynayaan, kaniisaday ka samaynayaan, iska daa ganacsiga kale iyo inay degaan iska badaaye.
Waan gartay. Haye. Haye. Haye.
Marka hawshu waxa weeyaan waxay un keenaysaa buuri crisis bay keenaysaa, waxay keenaysaa buuri dadku in ay halkaasi dagaalo iyo amni xumo ay ka dhacdo bay keenaysaa buuri.
Waan gartay.
Abiyana waxyaabaha uu arkay waxaa kow ka abaaleeyay maamulka Soomaaliya oo aad u jilicsan.
Haye.
Wuxuu yidhi ninka professorka doctorka ah, marka tusaale ahaan tababar la sameynayo, marka nimanka feeryahanka ah, feeryahanka marka la tababarayo, jismiyan iyo caqliyanba waa loo tababaraa siduu ninka kale ka soo horjeeda uu isaga celin lahaa.
Haye. Mm. Haye. Haye.
Tusaale ahaan ninkan markii physical ahaan ama jir ahaan loo tababaro qaabka uu isaga difaaci lahaa, qaabku feerka u ridi lahaa, qaabku magaranaysa uga gaashaaman lahaa, ayaa haddana waxaa lagu tababari jaanis yar haddii ninka kula feertamaya aad ka hesho, la raac baa la dhahaa, la raac.
Ha. Waan gartay.
Tusaale ahaan hal feer baad meel halista kaga dhufatay, ha ka dabcinina si kastood u daalan tahay, kul yacni ha ka joojin, ha ka hee, ha ka joojin ilaa uu barbar u dhaca mooyaane.
Haye. Kullagad. Waan gartay. Ha ka joojin. Haye.
Etoobiya arrintoo kale qaadatay buuri profesorkaasi ninka lagu magacaabo Maxamed Shiine.
Waan gartay.
Soomaaliya way ku dayday.
Haye.
Soomaaliya way ku dayday.
Mm. Haye.
Markay ku dayda waxay tidhi shirkii diblomaasiyadda ee 2022-ka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay ka qayb gashee caynta loogu diray ayaa la yidhi waxaan doonaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in aanu bad yeelanaan doonaynaa.
Waan gartay.
Wadamada Soomaaliyana markaa loo jeedaa.
Haye.
Soomaaliya nin bayba u dirtayba meesha, waan soo dhaweynaynaa buuri, cayntu ahaa wax qoran oo ma garanaysaa la ogyahay wey.
Waan gartay.
Tallaabadii labaad waxay ahayd badaha Soomaaliya ammaankooda iyo howlahooda inay Etoobiya ka qayb qaadato, dowladda federaalka ee Soomaaliya saxiixday.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Labadaa tallaabo marka isku hubsatay, Ayay Abiye uu toos isaga soo jaray labada kale ee Jabuuti iyo waddanka la yidhahdo Eritrea.
Mm.
Eritrea kumuu dhacde, waa la ogyahay.
Hay.
Eritrea Kumuu dhaco.
Kuma dhaco. Hay.
Waa libaax waxa weeyaan Libaax laydhaa jiifo wey.
Libaax meel fadhiya. Hay.
Laakiin cidda loo marmarsoonaya waxa weeyaan waa Soomaalida. Soomaalidana waa lagu dayay.
Waan gartay.
Soomaalidana Waa lagu dayay.
Waa lagu dayay. Hay.
Markii lagu dayay la arkay inuu jilicsan yihiinna, ee waxa weeye labada lugoodba waa la geliyey.
Hay.
Markaas horta heshiiska Muuse Bixi iyo qorshahan uu yimid.
Waan gartay.
Marka brofkaasi Maxamed Shiine iyo weliba ninka lagu magacaabo Cabdi Ciise oo ahaan jiray maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda xilliga Farmaajo ahaan jiray, waa runtii waa midaan dhaliilsanayn, waa midaan sheegayna un.
Hay.
Waa midaan sheegaynay ahaa kooxdan Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya fadhida difaac qaran uma socoto.
Waan gartay.
Waayo waxaa la rabaa markii cirdigaada iyo dalkaada iyo diintaada iyo nasabnimadaada lagu soo xadgudbo, tallaabooyin saxa la rabaa inaad qaato.
Hay.
Tallaabooyin kuwii u dhigmaa la rabaa inaad qaato.
Waan gartay.
Soomaalidu marka maanta waa wada aqoonyahan, waa wada diblomaasi, cid wax walba way fahmaysaa.
Hay.
Wax walba Way fahmaysaa.
Way fahmaysaa. Hay.
Gabadh xildhibaanadaho waxaa weeye golaha sare ka tirsan ayaa maalinkii, ma garanaysaa, markii hawshu dhacday ee baarlamaanku si degdeg isu yimaadeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka soo qayb galay, ayay tidhi: "Anaguna xalay maan naseexan, adiguna nin hurdo ka bogtay baad madaxweyne u egtahay," bay ku tidhi.
Hay. Waan gartay.
Gabadhaasi waa runteed.
Hay.
Dam Jadiid anigu ma sheegin in ay xoolo urursadaan, in ay dhul dowladii hore ay ka tagtay inay boobaan, laakiin uma qalabaysna wiilkaasi xiniinyaha fuulay ee maxaan ku dhahay ee Abiye, Doctor Abiye, inay iska celiyaan uma qalabaysna.
Hay. Waan gartay.
Waxaa la yidhi ninbaa islaan sodoha, ninbaa naag guursaday.
Hay.
Naagtii uu guursaday show sodohdii ayuu garab dejay, waa xilligii hore miyiga ayaa garab degan.
Hay. Waan gartay.
Ninkii baa muddo qabay.
Hay.
Naagtii baa dhali weyday.
Waan gartay.
Naagtii Ayaa dhali weyday.
Ayaa dhali weyday. Hay.
Sodohdii baa waxaa lagu yidhi gabadhaadu dee ma dhalayso, waa ka ninkii ilaa iyo 3 bilood 4 bilood unbay meeshan jagtas ku hayaan.
Hey. Wuu Garaacayaa.
Unbay jagtas ku hayaano.
Hay.
Gabadhaadii waxba laguma hayo.
Waxba laguma hayo.
Waxba laguma hayo.
Haye.
Ninkuna show waa bahal dheer oo geedkaa la ego, waxa weeyaan qoolofsano.
Wax la'aan laguma tumaye.
Xoog de xoog miidhana.
Haye.
Bahal xoog miidhana.
Haye.
Saa intay ninkii u fiirisay iyo waxay tidhi Ninkay wiilkan sodoga u ahay, gabadhayda kama dhalale ee hagrashaa ku jirtay tiri.
Haye. Haye. Waan gartay.
Hagrasho Yaa ku jirtay.
Yaa ku jirta. Hey.
Ninkan fadhiisa arkay, gabadhayda kama dhalale hagrashaa ku jirtay tiri.
Hey. Waan gartay.
Soomaalidu way isdifaaci karaan.
Haye.
Soomaalidu Etoobiya way isaga filan yihiin.
Haye.
Laakiin hadday hoggaan xumo imaato, waa halka laga dhinta wey.
Waan Haye.
Tusaale baan rabaa inaan ku siiyo. Masku markuu ku soo weeraro ama mas aad aragto, xaggee laga dilaa?
Madaxa.
Madaxaa laga dilaa.
Haye.
Sideedaba liidarku waxaa la yidhaahdaa ummadi hadday liidarku ka xumaado ma kabsato.
Waan gartay.
Hadday ummadi liidarka ka xumaado Ma kabsato.
Ma kabsato. Haye.
Maxaatiir nin la yidhaahdo dalka Malaysia hogaamin jiray ayaa wuxuu dhihi jiray Malaysia muddo badan bay iyada iyo Singapore iyo Malaysia wadamadii faqriga ahay waxay ahaayeen, gaajada ahaa bay ahaayeen.
Haye.
Haddana maanta wadamada dunida ugu horumarsan bay ku jiraan.
Waan gartay.
Marka wuxuu ku celcelin jiray 20 sano in ka badan buu wuxuu ahaa dalkaasi, wuxuu ka ahaa iyo hogaamiye ka ahaa.
Haye.
Markaas wuxuu dhihi jiray dalkaasi Malaysia waxa meeshaa gaadhsiiyey waa hoggaan.
Waa hoggaan.
Waa hoggaan.
Haye.
Quraanjada aad aragtay iyo bahalka aboorka la yidhaahdo hoggaan bay leeyihiin.
Hoggaan bay leeyihiin.
Hoggaan bay leeyihiin fiican.
Haye.
Shinnadu boqor bay leedahay.
Waan gartay.
Shinnida aad arkaysa malabka dhalinayso, haddii maanta laga dilo ama laga qaato, haddii eebbahay kuu samogolaya boqorkeeda haddii laga qaato, waxa weeyaan way kala firdhi.
Waan gartay.
Marka dalka Soomaaliyeed hoggaan baan maanta haynin.
Waan gartay.
Tusaale, diblomaasiyadda iyo cilmiga, maxaan ku dhaha, siyaasadda wax badan baanu ka baranay.
Haye.
Maalinka Etoobiya 1da January ay la gashay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ay la gashay heshiiska Muuse Bixi la gashay, in diyaaradana laga joojiyo, safiirkeedana la caydhiyo, qaadka iyo wax allaal wixii dhaqaale Etoobiya dalka Soomaaliya kaga imaanayeyna in waxay ahayd bows la saaray bay ahayd.
Haye. Haye. Waan gartay.
Gebi ahaanba in la joojiye ahayd.
Haye.
Yacni tilka batilka la yidhaahdaa waa tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday mid la mida wey.
Waan gartay.
Mid la mida weeye.
Waay. Haye.
Laakiin maalinkii waa sidaan kuu sheegaya, fadhiyahanku markuu tufeerka kugu dhufto aad u liicdo, haddee muxuu kaloo sameey? Uu kugu daaduumin uun.
Haye.
Xasan Sheekh iyo marka qoladan Dam Jadiida Villa Soomaaliya joogta, anu waxaan u arkaa inay uun hirgelinayaan maray qubuuro faqdaan iyo mar ay dhulalkii boobaan mooyaane, inaysan haynin system dowladeed, inayna haynin Shalayban waxaan galay bogga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya galay.
Haye. Wax ku difaacaan. Haye.
Sidaasaan u fiiriyey.
Haye.
Bishii ugu dambeysay waxa weeyaan waxqabadka 7 warshadood oo la dhagax dhigay oo uu ma garanaysaa qaarkii ku halaabay ee maxaan ku dhaha waqooyiga dalkaasi ee dagaaladii ku waxyeeloobay ee Tigreega qaar lasoo raray oo fara badan baa jira.
Hay. Hay. Xagga loo soo wareejiyey.
Xagga loo soo wareejiyo ilaa 7 ilaa 40 warshadood baa meesha ku yaala.
Hay.
Yaa meesha ku yaala.
Hay.
Marka warshadihii ilaa 7 warshadood oo lasoo raro Addis Ababa duleedka laga dhisay baa jirta.
Waan gartay.
Oo intii dayactir lagu sameeyey la dayactiray.
Hay.
Dadka Itoobiya waxaa jirta barnaamij ay qaateen oo ah barnaamijka cagaaran ee dalka Itoobiya.
Hay.
Barnaamijka cagaaran ra'iisul wasaarihii baa iyo horboodahayay.
Waan gartay.
Isagaa geed geed buu maxaan ku dhahaa bil walbaba intaasoo geed baa la tallaalaa si cimilada dalka Itoobiya roobabna ay u helaan, maxaan ku dhahay, nolol ay u helaan.
Waan gartay. Loo bedelo. Hay.
Waayo geedahan faraha badan aad arkaysaa baxayaan waxay soo jiitaan, ma garanaysaa, cimilada iyo cirkay soo jiitaan si roob fiican loo helo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Wuxuu kaloo isaguna ra'iisul wasaaruhu sameeyey intaasoo safar buu galay oo wax ku ool ah.
Hay.
Oo hadda ma garanaysaa uu kusoo afjarahayo Faana.
Hay.
Wuxuu leeyahay hubka wuxuu kaga yimaadaa Suudaan buu kaga yimaadaa.
Haye.
Dagaalla waxaan kaga cabsi qabnaa nimankii la odhan jiray haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Tigreega inay dagaal nagu soo qaadaan.
Haye.
Marka laba arrimood oo muhiim uu soo afjaray oo ah inuu Faana ayna xagga hubka helin iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega iyo sidoo kale in Suudaan iska kaashadaan, ma garanaysaa, buurta Suudaan oo waagii horeba ay maxaan ku dhahay marar badan ay wax kala soo degi jirtay Itoobiya wax kala soo degi jirtay.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka hadduu ra'iisul wasaaruhu safar galahayana waa Itoobiya Abiy Axmede waa safar wax ku ool ah.
Ha. Waan gartay.
Haddii uu joogana joogitaankiisu waa joogitaan wax ku ool ah wey.
Haye.
Laakiin laba gooraba yacni waa nin qorshihiisa ugu talagalay. Fiiri, waxaa jirta Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray gacanna cadowgaanu isaga celinaynaa, gacanna wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed baanu ku samaynaa oo dalkaan dowladnimadaan ku dhisaynaa.
Haye. Waan dhisaynaa. Dowladnimadaan dhisaynaa. Haye.
Bal ummadda Soomaaliyeed qaar taageersan ee ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dam Jadiid qoladaas diiratada a taageersan, bal hal geed oy tallaaleen ha aan aragno, hal geed, hal geed oo ay tallaaleen aan aragno. Bal aan aragno, ma garanaysaa, clinic ay fureen. Bal aan aragno MCH ay ma garanaysaa intay fureen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu talaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ilmo lagu tallaalahayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dowlad u diyaarsan in ummadda Soomaaliyeed ay difaacdo ma aha. Hadalka Cabdi Ciise waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, run buu sheegay. Wuxuu yidhi haddayna iska difaaci karin Itoobiya, hadal kasta uu dhaho ama tallaabo kasta oo uu qaado mid la mida haddii aysan Soomaaliya qaadaynin, dee meesha ha banneeyeen, meesha ha banneeyeen. Waa runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada Dam Jadiid awal horeba waxaa la yidhi, awal hore waxaa la yidhi nin baa laga sheegay cunadan ka dhargayo saasaankeedaan ka gartaaye ama saxanka laigu soo ridaan ka gartaaye. Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba dadka uu soo xushay baan ka dareennay inuusan dad la difaacaynin, dadna uusan wax u taraynin, xoogow danihiisa shakhsiga ah asiga iyo ciyaalkiisa iyo familkiisa in ay wax ka urursadaan ummadda Soomaaliyeed, godna ay ku sii ridaan intii la yabyabahayay intaa inuu u yimid baan awal hore sheegnay. Intii unbuuna hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud u joogaa, intii unbuuna maanta u joogaa. Waxaa xog ii soo gaadho nin diblomaasi uu sheegay inuu aad u canaantay, maxaan ku dhahay, madaxweyne Afwarki, in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u canaantay. Waxyaabaha waxaa la leeyahay wasiiradiisii iyo dadka magaranaysa la socda uu isaga reebo waxaa ka mid ah lagu leeyahay fashilka madaxweyneyaasha uu la kulmayo ee runta u sheegaya dhahayo madaxweyne Xasanow uma qalanteed ummadda Soomaaliyeed inaad hogaamisay, meesha iska casisha ayuu ku qaranaya. Nin la socday hadda safarkii ugu dambeeyaba waxa uu ii soo dusiyey oo ii sheegay inuu aad u canaantay. Xasan Sheekh Maxamuud baa la canaananaya, Afwarqi baa canaananaya. Wuxuu ku yidhi niyow waxaa weeye sidaad u taallo raga ma yeeleene, sidaad u taallo nin raga ma yeelen, sidaad u taallo dowladda Itoobiya adeer isagama celin kartid buu ku yidhi. Sidaad u taallo nin dowladda Itoobiya isaga celin karaya abiyahan soo kakan midna ma tihid buu. Abiye dhan horumarkii dalka Itoobiya iyo wuxuu ku sheegay ayuu ku haystaa gacanta midig, gacanta bidixina dalkii Soomaaliya inuu wada qabsaduu ku doonaya. Waa nimanka maanta Red Sea intay ka tageen, maxaan ku dhahay, doonaya saldhig Boosaaso dusheeda inay ka samaystaan, saldhig military inay ka samaystaan wey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Damjideed maxaa uga bannaan? Waxaa u bannaan inay ummadda Soomaaliyeed dhacaan, waxaa u bannaan inay ummadda Soomaaliyeed dibindaabiyeeyaan, waxaa u bannaan inay ummadda Soomaaliyeed been iyo ma garanaysaa brobagando iyo waxaan jirin in ay ma garanaysaa iyo kursi jacayl iyo musuq inay ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyaan. Intaa unbaa u bannaan. Marka waxaan leeyahay hoggaan maanta meesha jooga ma ay jirto, hoggaan maanta meesha jira ma jirto. Aadan Madoobe bal u fiirso, diin iyo dunuubu ma leh, qur-aanka unbuu xifdihiisu macnihiisa garanayn oo uu xudur ku dhigi jiray.
Xamse Cabdi Barre, maxaan ku dhahay, booskiisii waxaa iska haysta bahalki meesha. Golo wasiire ma jiraan, golo wasiire ma jiraan. Waxaa laga sheegay anigu ninkaas ay keenay, asagaana ila jeclaaday siyaasadda iyo qaabka uu doonayo in aan wax oola wado, waan ku qasbanahay. Laakiin waxaa weeye falaa daacata limakhluuqin, makhluuq kuma adheecaysid wax ma garanaysaa dalkaada iyo dadkaada iyo didnimadaada ka soo horjeeda kuma adheecaysid. Hadduu qofku uu ku dhaho ma garanaysaa zinayso ama kansa, hadduu ku dhaho miyaad zinaysanade, ma zinaysanaysid, waxaad leedahay war nagala tag baad dhihi. Xamse Cabdibarre marka, Xamse Cabdibarre oo ah maxaan ku dhahay ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo ku yimid 4.5, Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda god dheer ku riday ayuu wax walba uga tanaasulay. Halkaa mushaar buu xaadiraa maalinka khamiistaana, inkastoo afartii khamiisyada ugu dambeysay uusan qabaninba wax la yidhaahdo haddii bay kuusan ogol yahay shirar uusan qabanin, haddana waxa weeye khamiis kasta in golaha wasiirada isugu yimaadaan uu qabto wax la yidhaahdo shirar qabto, intaa unbuu meesha u joogaaye. Laakiin wax dowladnimo ah iyo wax dadnimo ah oo meesha ummadda Soomaaliyeed yaalla ma jirto. Faarax Cabdiqaadir oo jaajuusa, Fartaag oo jaajuusa, maxaan ku dhahay ninkii ahaa, maxaan ku dhahay, la taliyaha amniga qaranka waxa loogu yeero oo asagana jaajuusa oo Etoobiya baasaboorkeeda maxaan ku dhahay diblomaasiga haysta, asaga iyo Sanbaloolshaba, wax allaale wixii dowladda ku xeraaba waa intaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka dalka Etoobiya ka badbaadinaya, qofkii aaminsan yaa ka badbaadinaya Etoobiya Lughaye iyo Zaylac ka badbaadinaya ama ummadda Soomaaliyeed horumar u keenaya, waa qof maalin caday riyoonaya wey, waa qof maalin caday riyoonaya wey, qof isagoo soo jeeda riyoonaya weeyaan. Qofkii dha Xasan Sheekh Maxamuud baa yaa dal ama diin ama dad ummadda Soomaaliyeed dad u haya, waa qof riyoonhaya wey. Eritreyaankii shalay wax ka sheegayo haddana kusii socdaa, soo ma xishoodo? U xishoonaya maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb waa laba afmaroojis baan maqli jiray. Ninkii shalay lahaa ma garanaysa Eritrea ma kaliinig bay noo dhis makanaa loo sacbaynayay ayaa maanta Isaias Afwerki hoos fadhiya oo ciidamadii loo diiday. Ciidamadii maxaan ku dhahay 3000 aheeda la keenay markuu kala diray yaa lagu yiri 3000 oo kale la kaalay intuu madaxweyne quman oo Soomaaliyeed imanayo, ciidamadan halkan aan ku tababarayno, halkan aan ku haynana, dalkoodii labaad bay joogaan. Ceebsa uma dhinto, uma dhimanayo, ceeb uma dhimanayo. Xasan Sheekh hadday ceeb wax ka tarayso iyo dowlad xumo iyo hoggaan xumo hadday wax ka tarayso, awal hore wax ka tari lahayd Soomaaliya. Marka anigu waxaan ku leeyahay oo ku gabagabaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ummadda Soomaaliyeed hal sano iyo barba u hadhaye Allaha dhaafiyo, oo iyagu oon godka hadda ay ummadda Soomaaliyeed la ekeysiiyeen iyagoon ku sii ridin Allaha dhaafiyo. Waagii horena waxaa ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadhay tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol baa ka soo gaadhay xilli ay god ku ridayeen oo ninkii la odhan jiray ee Gabre uu dhex fadhiyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xilli ay uu dhex fadhiya Gabre oo uu meel walba ka weerarayo, meel walba uu ma garanaysaa ku haysto, xilligaas baa iyo haddii Eebbahay kuu sama ogolyahay yuu Ilaahay ummadda ka yuu ilma Xasan Sheekh yuu ummadda Ilaahay ka soo gaadhay. Haddana waxaan aaminsan Ilaahay ummadda ka soo gaadhay. Ethiopian dib ugu noqonaynaa iyo Shide Shidow, bal Amxaaradii iyo xaggay kala marayaan Abiya waxaan jeedaa iyo Tigreega, bal halkaa ku soco.
Faragodow, Axmaaradii iyo maaragtay horta iyo dowladda Itoobiya dagaalo culus baa ka dhexay gobolka Axmaaradana, dagaaladu way sii cuslaanayaan. Faarana waxay baahinaysaa guulo waaweyn oo ay ka gaadhay halkaasi iyo maaragtay ciidamadoodu sida ay maaragtay maalin kasta ay horumarka uga sameynayaan dagaalka, iyo Addis Ababa oo laga dareemay duulaanka ee Faano iyo guulaha ay ka dhalisay gobolkaasi iyo sida ay ugu soo wajahan tahay caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Tigraygii iyo nimankii Axmaarada khilaafkooda aad buu cirka iskugu sii shareeray. Faano waxay sheegtay dhulkii ay Tigrayga ay ka qabsadeen gobolka ee Raaya in ay ku qaqabteen madax Tigray ah. Mayna sheegin madaxda magacyadooda iyo darajada ay Tigrayga iyo TPLF ay ka hayaan, laakiin waxay sheegeen inay madax sarsare oo kusoo guryo noqday bay dheheen dhulkaasi oo moodayay bay dheheen in ayagu weli ay ka taliyaan inay ku qaqabteen. Waxayna ku cadaynaysaa hawshu inay marba marka ka dambeysa ay cirka ay isku sii shareerayso. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad baa looga dareemay. Waxaa leeyahay Tigray waxay sheegeen in lagu cadaadinayo ama lagu khasbayo inay dagaalka soo galaan ama ay mar kale ay dagaalka bilaabaan gudaha dalka Itoobiya, oo ay dheheen dagaalkaas oon aan la garanaynin danta laga leeyahay. Tigray way dheheen dagaalka waxaa laga baqayaa inay qolyahan Axmaarada iyo ay Tigraygu ay isfara saaraan. Tigraygu, nimanka Tigrayga guri weyn baa ku jiro. Dee waad ogeed Abiy dhawaan inuu ku eedeeyay saraakiil ka mid ah TPLF inay inqilaab isku dayeen oo horay shaqooyin badan ee dalkaas Itoobiya uga soo qabtay. Marka waxaa laga baqayaa nimankan Tigrayga in la quduqudaynayo, la gargaraacayo ayaad moodaa la rabaa in dagaalka Geliyo oo dowlado badan baa ka dambeeya laleeyahay, oo si reer galbeedka ka dambeeyo Tigrayga dagaalka galaba leeyahay. Tigrayga waxay rabaan inay qolyahan isku gowsa beelaan, Oromada iyo Axmaaraduna isku dhamaadaan bay rabaan, marka kadib ay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Ciidamadan Soomaalida ee lagu ururinayo Addis Ababa iyo weliba qowmiyadaha kale ee faanada laga dabageynaya maxay ahayd?
Ciidamadan horta ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay soo baxeen oo warbaahintuna ay si dadban iyo si toosaba ay u tabanayso. Waxaa la ciidankan waxaa la arkay baa laleeyahay basas waaweyn iyo kuwa diyaarada lagu keeno oo ciidan Soomaali ah oo Addis Ababa laga soo dejiyey, iyadoo dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysay ay lahayd baa layidhi waxaa loo baahan yahay ciidamo badan oo dagaalka la geeyo, furinta la geeyo. Marka waxaa loo malaynayaa ciidamadani in ay yihiin ciidamo lagula dagaalamayo Axmaarada iyo Faanada. Oramadan ciidamo badan baa laga keenay. Marka ciidamo aad u tiro badan oo ciidamadii dhowaan soo qalin jabiyay deegaanada dhan tababar laga sameeyay baa jira 3 bilood gudahood, oo ciidamo badan laga qoray, dhalinyaro badan oo ciidamadii horena aan ahayn oo la qoray baa jiray. Marka waxaa la leeyahay dee dagaalku gobolka Xamar ayaa soo dhamaystirmi waaya. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu Etoobiya intuu iska soo xaliyo, inuu dee horumarka uu ka sheekeynayo badaha inuu aadu rabaa. Dee niman baa daba taagan inuu gurigooda soo dabamaraan raba. Marka waxaa la rabaa meesha inay daadka maaragtay la raaciyo qolada Axmaarada oo gebi ahaanba dhulkaasi weerar xooggan lagu qaada rabaa. Marka kulli wixii kasoo kordha warbaahinteena dambe ayaan si fiican ugu qaada dhigi doonaa. Welina hawsha way socotaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.